Cumar Dirir, mufti albilaad. Fadiilat sheekh waa calamun calaa ra'sihi naaru, uma baahna tacriif. Runtii waxaan rabnaa, waa sekreteerka xisbiga mucaaradka mooshinka igu keenay, marka waa inaan isa ka soo duldhaco. Ilaahay ha barakeeye sheekhna, Ilaahay noo barakeeye isagii cilmigiisa iyo faa'iidada ummadda u galay. Kama qarsoona, maaragtay, laydkaa baxaya isagaa ka iftiin badan. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeye raadkii iyo khayrkii uu insha Allah ummadda u hormariyey. Ilahay subxana wa tacala fi miisaani xasanaati. Waxaan rabnaa marka sheekha si ay dadka ugu daydaan inuu in yar oo kooban wixii saameeyey, sabab u ahaa dacwadan, in uu ma aragtay uu ka dhigto inay u noqoto mustaqbal, ay u noqoto hadaf, in uu iyada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqo. Waxaan rabnaa in yar oo kooban inuu naga siiyo halkuu ka bilaabay, waxyaabihii saameeyey, waxyaabihii ku bixiyey inuu dacwada uu ka dhigtay yoolka. Jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi wasalam. Dictoorku waa horta mahadsan yahayoo sidhinkiinuu naga yaro dabciyey baad mooddaa. Aniya sheekha oo sidii leewarka ugu dallacay Doctor Siciid wuu naga diya dabciyey, waa ku mahadsan yahay. Waayo isaga laftiisu wuxuu ka baqayaa inaan ku soo jeestoon idhaahdo, adiga daadaada waa imise horta? Markaa horta waa iska kaayo laaluushayaa, waa kaa aqbalay. Hal midh yar baan xusi lahaa oo aan u aanaynayo waafajinta Ilaahay ka sokow, oonan dadka u sheeg sheegin inta badan, laakiin si looga faa'iidaysto ayaan caawa u sheegayaa. Markaasi waxa weeyaan, alwaalid aabbo, Allaha u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa culimmadii Soomaalida ee akhrii jiray fiqiga iyo tafsiirka iyo cilmiga naxwaha. Berberana wuu ka akhrii jiray. Masaajidkan Calimataan markii la dhisayna raggii horreeye ka bilaabay buu ahaa. Xaaskii u horreeyey inamadu way ka dhinteen. Wakhti lixdameeyadii meelaha aan ku qiyaasayo ayaa wuxuu habeen ka kacay meelahan siyaarada la yidhaahdo. Dadkeenu siyaaray dhagaan soo maaha? Siyaaro ballaadhan oo dadka tolku ay isugu yimaadeen ayuu iska dhex taagay. Dadkana sheekh buu markaa u ahaa oo isagaa la odhanayay ducee. Markaa wuxuu ihi, waxaan idiin sheegayaa culimmadii meesha fadhiday iyo dadweynihiiba, xaaskii wax wiilala ma laha, kutubtiina wax iga dhaxla ma hayo. Waa siday dadku dee aan ka hayo riwaayada ee tawaaturka ah isku waafaqeen. Marka wanka u horreeya aniga caawa ku yaboohaya, ducaanada caawa idinkaan idin weydiinayaa, bal inaan kutubta iga dhaxla inay igu ducaysaan baan idinka codsanaya. Waxaa markaa mar qura dadku ay yidhaahdeen eray ay odhan jireenoo caamadeenna caadi u ah, Allaha aqbalo, ha samaato, ha la helo bay odhan jireen. Wixii ay aada u adkaynayaan, ha samaato oo ha la helo, ereygii bay ku celceliyeen. Kadibna wuu safray xaggaa kililka shanaad, halkan iminka la idhaa ama Soomaalida Itoobiya ay degto. Laba sheekh oo ay walaalahaayeen oo midna Sheekh Cali Dirir la odhanaya, midna Sheekh Cabdiraxmaan Dirir, ayuu dumarkoodii soo dumaalay. Labada sheekhna halkaasay ku geeriyoodeen. Markiiba waxa calool galnay aniga iyo nin kale oo Aadan la yidhaahdo, isku filaan aanu nahay. Sidii baanu labadayadu ayaanu ku dhalannay. Intaa waxaa sii raaca oo saamaynta u weynaayahay, markii dambena wuxuu bilaabay dhowr iyo toban nin oo waxna abti uu yahay, waxna dhalay, waxna adeer uu yahay, inuu u bilaabo Qur'aanka una dhammeeyo. Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa, kutubta yaryarna u dhammeeyo. Laakiin ugu dambayntii anigaa xokaynu ahaa ee ku soo hadhay. Raggii way kala shaqo tegeen, wax debadda tegey, wax meelahaa kala galay, anigaa xokaynu noqday. Markaa adeegaa u ahaa, waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anugu, oo uu ka mid yahay mararka qaarkood inaan raashinka u kariyo aayada oo joogta. Wuxuu aad iyo aada u jeclaa inaan diinta barto, Isagaana ii dhigi jiray Qur-aanka ka sako kutubta hoose iyo kutubta dhexeba, ilaa afar shan fanni isagaa ii dhigay. Dardaarankii u dambeeyey wuxuu ahaa markuu sii dhimanayay, kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel oo aan kuu dhigay, oo uu ka mid ahaa Camriidiga, Kafraawiga, Cumdatu Saaliga, kutubtaas soo akhri, Ilaahay ha kuu sakhire, diintana ku dadaal. Dardaarankaasaa ugu dambeeyey, saasaanu adduunyada kaga tegey. Marka midhka halkaa aan kala soo baxay waxa weeye, intii ka dambaysay markuu geeriyooday waxaa aada iigu sahlanaa inaan wax akhristo. Mararka qaarkoodna dadaal da'da yare dhallinyarada kale aan qaarkoodba hadda joogaan aanay bixin jirin baa Ilaahay ii fududayn jiray oo awooddayda ka baxsan. Mararka qaarkood ma garanayo kitaab aan akhristay oo aan ku soo celiyey, isamaani maayo, laakiin dhallinyaradun baan uga jeedaa inay inagu daydaan. Juhdiga iyo dadaalkaasi waxaan isleeyahay ducadaasaa door weyn ku lahayd. Marka sheekadan waxaan ku keenay, dhallinyaroy, ducada waalidku waa wax aan la sahashan karin, qiimo aada iyo aada u weyn leh. Arrin kasta oo kugu adkaada markaad waalidka ku addeecdo, laba arrimood buu Ilaahay kuu sahlayaa: wixii aad doonaysana inaad hesho, dadkaagana Ilaahay uu kuu sahlo kuwaad adagu dhasho. Soomaaliduna waxay odhan jireen saddex arrimood midna kaama hadho: kuftin jilib, kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad subag cabto, dacar baa kugu kici oo kaa hadhi mayso. Haddaad jilibkaa u kuftana, wuu kugu soo kacdoomi doonaa. Kalaamka waalidkuna duca iyo habaar mid kastuu yahay wuu ku daba socdaa. Marka casri fitnaa baynu joognaa, waalidka ha la adeeco, wax weynoo cajaabiyadaba idinka arki doontaan. Saamayntayda u weyn taasaan u aanaynayaa. Dee waafajintuna waa iska halkeedoo qofku inuu barnaamij samaysto uu ku howlgalo aad bay muhiim u tahay. Anuu wakhtiyadii aan wax akhrisan jiray, ciidaha maan fasax qaadan jirin, jimcayaashana maan fasax qaadan jirin muddo 7 sannadood gaadhaysa. Filimada maan geli jirin, sportiska maan geli jirin, riwaayadahana maan geli jirin. Arrintaasi markaa waxaa ii sahashay shay 10 sano lagu soo ururin karo 2-3 sano inuu Ilaahay waafajiyo. Is-ammaani mayno, laakiin waxaan filayaa dictoorku inuu uga jeedo uun da'yarta inaga dambaysaa inay wax inagaga daydaan. Ilaahayna ha inaga dhaafo haddaynu xoogaa buubuunina ku darnay. Way iga dhantay, dictor.
جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ، إلهي سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Sheekhna, qado waxbaad kala xukmisay, waxbaad fatwootay, waxbaad dhigtay. Waxaan shaki ku jirin in aad waajahday ama ay kugu timid mawaaqif aad ka yaabtay ama aad ka naxday ama kaa qosliyey. Su-aalihii dadka ay ku weydiin jireen ama dadka aad kala xukmisay, maxaa kugu yaab badnaa? Maxaa cibar lagala bixi karaa aad ku xusuusataa? Kusoo dhow, fadiilat sheekh.
Kolley dee shayga markaanad qorin ee aanad dabagelin, sidaa dictoorka oo kale, wax badan baa ku dhaafaya. Laakiin su-aalaha runtii aan aada uga yaabo waxaa ka mida baryahan dambe marka fatwada oo kale, waxyaabo aan dhaqan inoo ahaan jirin horay ayaa kuu imanaya. Ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid, mabay fogeynba. Maxay leedahay? Sheekhoo, musiiba ay haysataa. Kala deeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diinla-aantu. Odaygii baa waxaan ka kari la'ahay inantiisii, gabadhiisii, waa tii uu dhalay ayaan ka kari la'ahay. Maxaa yeelaa sheekh, waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay ayaan anigu qabaa. Markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. Haddaan idhaahdo ka car, reer baan duminayaa. Ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaasii joog, arrin ka weyn weeye. Haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay, uu qoorta gooyo. Marka runtii waxyaabaha igu yaab badnaa ayay ka mid ahayd. Siyaabo kale ayuunbaan dee ugu jawaabo aan u maareeyey. Kuwayaalaha ugu yaab badan bay ka mid ahay.
Wax laga naxway, fadiilat sheekh. Marbaa waxaan aan YouTube-ka iyo Facebookaba aan ka arkay barnaamij sports adoo waddada isku dhibagay oo xawli ku socda. Marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanay. Jazaaka Allahu khayran.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha adi yar fududaysay, jasaaka Allahu khayran. Horta arrinkaasi si yaro kadiisuu dhacay. Anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay, oo dhallinyaradana watan kabaradda lagu saliday moogta. Isla kay sawiriyo hal min suura iyo waxuunbay had iyo jeer ku qabtaan. Gaadhigaa meel dhigtay, waa iska lugaynayay, wuu isoo helay uun, waa igu qabtay. Markii dambena microfoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhoweeyey. Kelmad yaro jeediya oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xaydh fadhida aanay u noqonin, inay yaro dhaqdhaqaaqaan, yaro dhiiriya. Laba arrimoodunbaa markaa igaga soo noqday. Midi waxa weeyaan, sheekhu waxay yidhaahdeen, war ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii Kaalay Ila Lugee. Kaalay Ila Lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo, dumarka Hargeysa qaar ka mid a ayaa show ku yaro baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan, wax kaloo kusii hoos jira garan maaye. Kaalay Ila Lugee barnaamijkii la odhan jiray kii baaba sheekhu fasaxay bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhahaan, oo sheekhiise ka youtuber buu noqdee, nimankan YouTube-ka isku xayeysiiya ayaabuu noqday. Marka taasina kolley sidaasay ahayd, laakiin barnaamijkaa iska kadiska ah ayuunbuu runtii ahaa.
Jazaaka Allahu khayra, fadiilat sheekh. Waxaan u gudbayaa biidni.